Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Maxkamadda gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed oo sameysay dhageysiga dacwad iyo sidoo kale fulinta xukun dil ah. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in marka dalkiisu uu madax bannaanaado ay xalinayaan khilaafaadka Soomaaliya. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta waxa ay u fariisatay kiis dil ah, sidoo kalena waxa ay fulisay xukun dil ah. Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad dil ah oo loo haystay Axmed Cabdulaahi Maxamuud, kaasi oo lagu eedeeyey in uu magaalada Baydhabo ku dilay marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan. Intii ay socotay dacwada, xeerlinta ayaa horgeeyey markhaatiyaal iyo goobjoogayaal falkaasi markii uu dhacayay maxkamadda, kuwaasi oo cadeymo dheeraada ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Kadib markii ay dhageysatay markhaatiyaasha iyo cadeymaha la horgeeyey, maxkamaddu waxay go'aansatay in Axmed Cabdulaahi Maxamuud lagu helay inuu yahay mid galay dembiga dilka ah. Sidoo kale, maxkamadda gobolka Baay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in eedeysanaha lagu xukumay dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuumkii horey u dilay. Xukunka dilka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah mid adag, iyadoo oona si degdeg ah maantay toogasho loogu fuliyey. Ehelada marxuum Abshir oo horey uu dilay ayaa waxa ay ku tilmaameen go'aanka maxkamadda mid ay ku qanacsan yihiin iyo mid cadaalad ah, oo ay yihiin kuwo ku qanacsan qaabka cadaaladda ee loo oofiyey. Xukunada dilka ah ee Koonfur Galbeed ayaa ah kuwo degdeg ah, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adihiisa garsoorku ay sheegeen in loo dadejinayo si looga hortago dembiyada culus sida dadka dilalka geysta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in marka Somaliland ay noqoto dal madax bannaan ay xalinayso khilaafaadka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta khudbad uu ka jeedinayay xuska munaasabadda 18-ka Mey waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu xaliyo khilaafaadka Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, isaga oo sheegay in guulo ay gaareen Somaliland, isaga oo sheegay inay qabsadeen 8 doorasho oo si nabada ugu dhacday. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in marka la aqoonsado in dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ka caawin doonaan qaabka nabadgelyada iyo sidoo kaleeto in ay ka baxaan dhibaatada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kaleeto tilmaamay in xog ogaal ay u yihiin waxa ka qaldan Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay la saxaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay kacsan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka goonida isku taagay ee Somaliland, kadib markii ay soo kordheen xaalado cusub oo la xiriira Geeska Afrika. Sidoo kale, xaaladda waxaa cirka kusii shareeray kadib markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo ah deegaano horey ay uga talin jirtay Somaliland. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.